Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucday qabashada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo maalmaha inugu soo aadan la rabay in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalku waxay sheegtay inaan shir lagu qaban karin magaalada Kismaayo, shirkaasna uusan qabsoomaynin, la iskugu tegi karin, loo safri karin, siyaasiyiintana aysan halkaasi tegi karin oo mamnuuc ay ka tahay. Waxaa dhanka kale dowladda federaalku ay codsi u gudbisay dowladda Kenya oo ay ka codsatay in ay kala shaqayso baajinta shirweynahaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee la doonayo in lagu qabto magaalada Kismaayo, maadaama Kismaayo iyo agagaarkeedaba dowladda Kenya ay gacanta ku hayso, galaangal badanna ay ku hayso, ay ku leedahay, Axmed Madoobena iyadu ay si weyn u taageerto. Dowladda Kenya ayaa iyadana dhinaceeda laga soo xiganayaa in ay cadaadis ku saartay Axmed Madoobe inuusan qabsoomin shirkaasi, waxayna ugu baaqday Axmed Madoobe inuu baajiyo shirkaas oo aan la qabanin gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Haddaba Axmed Madoobe maxaa laga filan karaa? Suurtagalse ma tahay amarka dowladda federaalku ay ku mamnuucday? Ma dhaqan geli karaa? Haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato in shir uu ka qabsoomin Kismaayo, Axmed Madoobe isagu ma qaban karaa? Xaggeese ayaa la marayaa, maadaama hawada Soomaaliya ay maamusho Soomaaliya oo Xamar laga maamulo? Dowladda federaalku awood buuxda ma u leedahay diidmadaasi oo ma dhaqan gelin kartaa in Kismaayo uusan wax shiraba ka qabsoomin? Axmed Madoobe se intuu diido, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma iskugu keeni karaa magaalada Kismaayo oo awood ma u leeyahay? Dhanka dowladda Kenya dhaqangelintaasi maxay uga dhigan tahay ay diiday Axmed Madoobe dhinaciisa? Iyadana waa soo qaadan doonaa, dhinacyo kala duwan ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday qabashada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiya. Marka ayna leeyahay waa saddex weji ama saddex garab ayaa golahaasi ku heshiiyey, balse Axmed Madoobe ayaa martigelinayay. Hogaaminta idiin sheegayo, Axmed Madoobe ayaa martigelinayay, walow dhanka kale naftirkeeda waxa weye laysla dhex qaadayay maalmihii dambe in guddoomiyaha golahaasi loo dooranayo Axmed Madoobe iyo in loo dooranayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadaasi nin aad loo hadalhayay. Xagga da'dana labadaa nin ay ugu wen yihiin, ama dhanka siyaasadda markii laegaba muddo badan iyagu ay siyaasadda kusoo jireen. Golahan waxay doonayeen oo ay qorsheeyeen in Kismaayo maalmaha inugu soo aadan lagu qabto shirweynaha golahaasi uu yeelanayo. Waa shirweynihiisii koobaad in Kismaayo lagu qabto, Axmed Madoobena uu martigeliyo. Horey waxay golahan iskaga soo xuleen lix xubnood oo labalabo ay ka imaanayaan saddexda garab ee golahan ku heshiiyey. Waa Madasha Wadatashiga Qaran oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, Puntland oo Deni uu hogaaminayo, iyo Kismaayo oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Saddexdaasi garab ayaa waxay iska soo xuleen saddex, waxa weeye laba laba xubnood oo ka dhigan lix xubnood oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ku sugnaa, kuwaas oo qabanqaabinayay shirweynahaasi sidii uu u qabsoomi lahaa iyo sidoo kaleeto ajandayaasha shirkaasi looga hadlayaba. Ugu dambeyn, markii ay shaaciyeen qabashada shirkaasi, xilliga uu qabsoomayo iyo halka lagu qabanayo, dowladda federaalku war ayay soo saartay, waxayna mamnuucday inaan Kismaayo lagu qaban karin shirweynahaasi dowladda looga soo horjeedo ee markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay. Waxay dhanka kaleeto codsi u dirtay dowladda Kenya, oo Soomaaliya ayaa codsiga dirtay, Kenya ayaana loo diray. Waxaa laga codsaday, maadaama Axmed Madoobe iyagu ay taageeraan, ciidamada Kenyana ay ku sugan yihiin Jubbaland, gaar ahaan weliba Kismaayo nawaaxigeeda, waxay dowladdu codsatay in lagala shaqeeyo sidii loo baajin lahaa shirkaasi, sidii dowladda Kenya ay gacan uga geysan lahayd baajinta iyo sidoo kaleeto xayiridda shirkaasi inuusan ka dhicin magaalada Kismaayo. Haddii dowladda Kenya ay tirahda annaga wax doora kuma lihin oo shirkaasi shuqul kuma lihin, ma qabsoomi karo. Haddiise dowladda Kenya ay taageerayso, shirkaasi waa qabsoomayaa. Marka dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya sidaa awgeed ayay dowladda Kenya codsiga ugu dirtay, uga codsatay inaan la qabanin shirkaasi oo la baajiyo oo la joojiyo oo laga hor imaado dowladda Kenya. Dowladda Kenyana dhinaceeda war baa laga soo xiganaya, walow officially uusan soo bixin, laakiin xogaha hoose soo baxaya waxay ku cadaadisay Axmed Madoobe inuu shirkaa qabsoomin. Dib ayaana loo dhigay. Axmed Madoobena haye iyo maya weli midna mausan dhihin, laakiin dowladda Kenya mowqifkeeda way caddayso. Waxay u sheegtay Axmed Madoobe inuusan shirkaasi qabsoomin Oo la baajiyo oo la joojiyo shirkaas oon Kismaayo la iskugu tegin. Waayihii dambe dowladda Kenya wadahadaladii ayay garwadeen ka ahayd. Dhowr marba, laba jeerba, Axmed Madoobe iyo waxay kulansiisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddiyada labada dhinac ee farsamo, balse wax natiijaa kama soo bixin. Waxay laakiin Kenya geed dheer u fushay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka kala dhexeeya, balse weli ma dhammaanin oo weliba waa kasii daray, oo kii ugu dambeeyo magaalada Nairobi ka dhacay waa lagu kala kacay. Dowladda Kenyana, dowladda Soomaaliyana weli warkeeda mayn cadaynin iyo mowqifkeeda ku aadan sida ay u wajahayso Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe ay isku dhaceen. Qorshayaal waxaa socday muddo soo socday oo la xidhiidhay in maamul cusub dadka reer Jubbaland loogu dhiso magaalada Garbahaarey. Ilaa iyo hadda dowladdu hal meel uu ku dambeeyey lama yaqaano, dowladduna wax wara kama soo saarin. Waa la dhisayaa, dadka reer Jubbaland way isku imaanayaan si loo lahaa ee dadka loo abaabulayay. Shib ayay bahashu isla tiri kadib markii wadahadalladu ay bilowdeen. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe wuxuu wadaa abaabul xoogan oo gobolka Gedo uu ka wadaa, oo uu doonayo inuu kula wareego magaalada dekada qalalan ee magaala ganacsiyeedka ee Beled Xaawo oo xuduud la magaalada Mandera ee dalka Kenya. Waxay marka uu doonaya Axmed Madoobe inuu maalmaha inugu soo aadan dagaal dabakariixo weliba dhinacyo kala duwana uu ku qaada magaalada Beled Xaawo oo uu kula wareego. Ciidamadii ugu badnaa ayuu halkaasi dhoobay oo uu geeyey. Dhanka kalena wuxuu qabanqaabinayay sidii uu u qaadici lahaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirweyne Soomaali oo dhana uu iskugu keeni lahaa magaalada Kismaayo, uuna halkaasi ugaga dhawaaqi lahaa inaysan qayb ka ahayn qabsoomidda doorashada ay wado Villa Soomaaliya, oo gebi ahaanba ay u diidi lahaayeen. Dowladdu marka door bay ciyaartay, waxay gebi ahaanba codsina u dirtay dowladda Kenya, ayna mamnuucday inaan shir halkaasi lagu qaban karin. Qorshayaasha hadda soo socda ee aad loo saadaalinayo waxaa ka mid ah, maadaama la diiday qabsoomidda Kismaayo inuu shirka ku qabsoomo, meelo badanna aysan kasoo gelgeli karin, in Garowe loo weeciyo oo Garowe ay u wareejiyaan golahu oo ay Garowe iskugu tagaan ayaa aad loo saadaalinaya. Sababta Garowe haddii xataa la diido waxa weeye in cirka lasoo maro oo hawada la khalkhalgeliyo oo diyaaradaha laga mamnuuco inaysan dad qaadin, dhulka ayaa laga soo geli karaa oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo amniya ayay siyaasiyiintu ka soo geli karaan. Cid walba marka doonaysa intay Jigjiga ka degto ayay haddana Jigjiga ka soo geli kartaa, oo dhulka intay gawaari soo qaadato ayayba soo mari kartaaba, ama helikobtero hoose ayaa layskaga soo qaadan karaa. Kismaayo markaa way ka duwan tahay meesha la yidhahdo Garowe, oo Garowe ayaa ka access badan marka la yidhaahdo dhinaca laga soo gelaya. Haddii kale Hargeysa laga soo gelaya, Hargeysa intay ka degaan siyaasiyiintu ayay haddana xaggaasi ka soo geli karaan oo laami ah oo markaasi ay dhulka ayayba soo mari karaan. Si kastaba dowladda federaalku door muhiima ayay qaadatay, shirkaasna way hor istaagtay, way mamnuucday. Dhinacyaduna shirar ayay ku jiraan oo golahu shir ayay ku jiraan, waxayna doonayaan inay soo saaraan go'aan ay markaasi doonayaan inay kaga tashadaan sidii ay u qaban lahaayeen, uga midhan dhalin lahaayeen hadafkoodii siyaasadeed ee ay doonayeen. Dhanka Kenyana xogta laga helayo waa inta, xagga dowladda federaalkana xogtaabaa kasoo baxday. Golahuna weli war ma soo saarin, laakiin shirar bay ku jiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.